Tahay Habar Yoonis maxaa lagala hadlaa? Garxajis caddo guuda kala hadlaa, wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Magaalada Muusa ka taliya iyo ina Kaahin. Magaalada waxaa haysta niman Habar Jeclaa baa saraakiilka ah. Marasaabku waa Habar Jeclo, ninka la yidhaahdo maxay tahay taliyaha sirdoonku waa Habar Jeclo, taliya ku-xigeenka ciidanka meesha maamulanaya waxa weeye nin maxay tahay Habar Jeclaa weeye, oo nin for example oo iska maqaara oo Sacad Yuunisa ka sarreeya, laakiin waxba kaas waxba ma kala oga.
Waa tahay, halkaad naga dhegaysanaysaan waa Fighting Media. Fadlan like, share, love, YouTube-kana subscribe. Waxaa khadka taleefonka noogu jira isagoo jooga dalka Maraykanka Axmed Maxamed Cali Qodax Raadsato. Axmed, haddaad i maqasho, xaaladda Ceerigaabo maxaa ka dhacay? Dadkase yaa laayay?
Yaasiin Payton, adiga iyo bahda iyo Payton iyo dhammaan dhegeystayaashaadaba waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceergaabo horta xaaladeedu mar kasta way soo jiitamaysay. Maamulka SNM ee ka soo jeeday baana xoog ku haystay. Dhacdooyinka intii Laascaanood dagaaladu ka socdeenna, dadka shacabka ee wada degaa iyagaa nabadooda ilaashanayay. Laakiin markii dagaalkii Laascaanood Muuse lagaga adkaaday oo laga saaray, ayuu wuxuu u gacan banaanaaday oo fursad u helay inuu kala furfuro waayeelkii Ceergaabo joogay iyo maamulkii halkaana wax ka bedelo. Dadkii markaa nabadda iyo qabaa'ilka isku waday ayuu dhex galay. Xaaladda tan hadda Ceergaabo ka soo cusboonaatana waxay ka dhalatay safarkii Muuse Biixi uu ku tegay dhinaca bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Waa tahay, Axmedow, yaa dilay Sheekh Salmaan iyo ganacsade Sanjacoor? Yaa ku dilay magaalada Ceerigaabo oo aad iminka ku malaynaysaan ama ogtihiin?
Cabdi Yaasiin Petro, xogaha aanu hayno, raggaa la laayay waxaa dilay sirdoonka Somaliland, waxaana fuliyey oo hawshaa fuliyey taliyaha maxay ahayd sirdoonka Somaliland gobolka Sanaag. Ajandihii Muuse uu siday ama qorshihii Muuse siday inaan gobolka nabadgelyo ka dhicin oo dagaal ka abuurmo, baasiinkii loo isticmaali lahaabay Salmaan laga bilaabay. Kadibna dabkii oo si fiican u bixi waayey baa markii dambena lagu xejiyey ninka la yidhaahdo Cumar Sanjocor. Marka dadka la adeegsaday dilka geystay, ciday doonaan, qabiilkay doonaan ha noqdeen, ciidanka Somaliland ha noqdeen ama ha noqdeen dad qabiilka ka tirsan, laakiin gacanta cidda maamushay sirdoonka Somaliland bay ahayd. Ujeedaduna laba qodob bay ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in xaalad dagaal laga abuuro gobolka Sanaag. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in doorashooyinka kusoo fool leh, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ama maxay tahay xere Isaaq oo Muuse dadka badankiisu ay hadda dhinaci kasoo jeedeen, maaragtay dadka meesha Isaaq kasoo jeeda ay badankoodu hadda ay kasii jeedeen oo dhinaca Wadani iyo Cire ay usii jeedeen inay u codeeyaan, inuu xaalad dagaal qalalaasa geliyo. Marka xisbiga Wadani wuxuu ku xisaabtamayay, sida aan wararka xogaha ku hayno, doorasho codadka ugu badan inuu gobolka Sanaag ka helo. Marka si haddii xaalad meesha ugu dhowe markaa hawshaas laga fulinayay waxay noqotay gobolka Sanaag iyo Qorilugud. Marka Qorilugud ugama suurto gelin, Sanaag baa hawshaas ka dhacday. Sirdoonka Somaliland ayaana arrintaa fulka fuliyey, shilkaas dilka labada nin ee maxay ka soo jeeda SSC.
Mudane, wararka aanu ka helano magaalada Ceerigaabo, hadda xiisad baa taagan. Qolada Somaliland bandow bay kusoo rogeen. Dhinaca beelweynta Harti degan tahay xalay dhagxaan badan iyo waddooyinku aad bay u kala xidhnaayeen. Aragtidaada siyaasadeed maxay tahay taasi? Dhinacan dhibaatadu ma inay sii socoto mise in xal la helo?
Horta marka hore gobolka Sanaag dee 94-tii baa heshiis beeleed aan dowladda u dhexayn oo Somaliland wax la yidhaahdana ma jirin markaas. Markaa Khaatumo ma jirin, Puntland ma jirin. Beelaha gobolkaa wada degaa iyagaa wada shiray, iyagaa isu yimi. Anigu intaanan gurbaha soo aadin dadkii shirarka qabanqaabadooda qayb ka galay baan ahaayo. Shirkii maxay tahay Awrbogays iyo Shimiraale iyo ka dhacay Gar Adag iyo dadkii dhalinyaradii markaa ka shaqaynaysay howlaha nabadgelyada ka shaqaynaysay baan ka mid ahaa. Loogu sii gobol xaaraya Ceergaabo dib loogu noqdo oo lagu wada nabdo. Markii Ceergaabo lagu heshiinayana waxay ahayd warqad cad baa la kala qortay inaan galbeed laga talagelin, barina laga talagelin, talada Ceergaabo reer Ceergaabo iska leeyihiin. Marka tii reer bariga annagu waa fulinay, reer bariga ama Hartiga ama Daaroodka Ceergaabo way fuliyeen, laakiin nasiib darro.
Ceergaabo ee beesha nala degta ee Isaaq ama Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, waa niman had iyo goor aan la xeer ahayn Muuse Ismaaciil, Habar Yoonista galbeed oo la tala ahayn. Siday hadda u badan yihiinna waxay u badan yihiin oo la tala yihiin inay Muuse inay la socdaan oo ay u arkaan inuu yahay nin, magaranaysaa, Daarood iyo Faqash iyo Harti ka difaacaya bay u arkaan. Niman siyaasadda iyo quyar socodka iyo wada noolaanshaha ee qolyaha Habar Yoonista galbeed ama Garxajis galbeed ka talinayaan ku socda maaha. Marka laysku soo xoriyo, su-aashaada usoo noqdo, Ceergaabo saaka shir baa ka dhacay. Shirkaa ka dhacay waa lagu kala kacay, waxaana qodobka lagu kala kacay ahaa qolada Muuse Ismaaciil waxay yidhaahdeen annagu mas-uul kama nihin, maxay ahayd, nabadgelyada ma qaadi karno. Qoladana waxay istaageen maamul baa meeshii idiin jooga, ciidan baa jooga, waxaana saaran bandow baana saaran, dadka iyagii nooma soo geli karaan, maxay ahayd, xorriyadu ma bixi karno, meherahda iyagii ma furo karno, nabadgelyo ma haysano. Marka nabadgelyada dee mas-uuliyaddeeda idinka haddaad nabadgelyo ku baaqdeen oo nabadgelyo doonaysaan, dee mas-uuliyaddeeda ma qaadaysaan? Annaga wixii na soo gaadha mas-uuliyaddeeda ma qaadaysaan? Iyana waxay yidhahdeen ma qaadi karno arrinta. Markaa dee maxaynu ka wada hadlaynaa baa lagu kala kacay.
Mudane Axmed, guddiga beelweynta Garxajis waxay ku baaqeen nabad oo uu hogaamiyo Suldaan Caddagude. Arrintaas sidee u aragtaan haddaad tihiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Ceerigaabo?
Wallahi anigu waxaan u arkaa inay baaqa Caddagude uu soo saaray, bikulli ixtiraam anoo u haya, inuaanu ka duwaneen baaqyada UN ku soo saaraan oo ugu baaqaan meelaha beelaha dhulkaa ku dagaalamay nabadgelyaan ugu baaqayna. Waxba kama duwaneen nin Hargeysa jooga baaqa uu soo saaray, weliba ciidagala ah. Beeshii Habar Yoonis salaadiintoodii iyo kuwii Habar Yoonis bari Muuse Ismaaciil ee Ceergaabo baaq nabadgelye ma soo saarin. Waa kuwa saaka shirka lagu kala gaco yiri nabadgelyadiin ma hayno haddaad tihiin Hartiga Ceergaabo, wax nabadgelyo oo naga xidhmaa ma jiraan. Marka dee Hargeysa iyo Ceergaabo Habar Yoonista joogaa iyo Garxajiska joogaa galbeed iskama warhayaan, isku talana ma aha, isku qorshana ma aha. Marka kama duwana baaqaasu annaga wax dana oo hadda baaqaas iyo wax nabadgelyaa uu noo keeni karaa ma jirto. Reerka maxay ahayd hadda laleeyahay nabad ha loo helana Ceergaabaanu wada degnaana, reer diyaar u ah maxay ahayd nabadgelyo maaha. Waxaa hadlay raggii ugu waaweynaay oo dee uu ka mid ahaa, maxay ahayd, ninka la yidhaahdo ninkii taliyaha ahaa ee u baxsan jiray berigii horena, maxay ahayd, Qarnooyi halka ciidamada ku urursan jiray, magaciisii?
Jeneraal Caare.
Caare. De wuxuu ku hadlayay cid walba waa dhegaysanaysay. Waa ragga ugu waaweyn, waa raggii saraakiisha ahaa, waa raggii maxay tahay ciidamada iyo dadku ka amar qaataan. Inkastoo beeshiisa Sacad Yoonis ay hadda dadka wada yaalaan oo dadku maxay tahay ilaa Darar Weyne iyo Karamaan iyo dhulkaa la wada yaallo oo dadku isdhex maray wada joogaan, waan cidna wax ugu qaban hadalkaa ugu qabanayn, laakiin in dadka waa nin reer Ceergaaba ah oo hadalkiisu kormayo. Marka hadalka Cadde Muuse, Cadde Gude, markaan soo ururiyo, cid nabad waanu ogol nahay, diyaar baanu nahay. Beesha Harti Sanaagna waa soo dhaweynaysaa, nabadna way rabtaa, laakiin nin gurigiisii la haysto, nin waxa weeye gurigiisii la haysto oo shacabkiisii go'doon yahay oo maxay haytay Habar Yoonis maxaa lagala hadlaa? Garxaysaanu Cadde Gude kala hadlaa, wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Magaalada Muusa ka taliya iyo ina Kaahin. Magaalada waxaa haysta niman Habar Jeclaa baa saraakiilka ah. Marasaabku waa Habar Jeclo, ninka la yidhaahdo maxay tahay taliyaha sirdoonku waa Habar Jeclo, taliya ku-xigeenka ciidanka meesha maamulanaya waxa weeye nin maxay tahay Habar Jeclaa weeye, oo nin for example oo iska maqaara oo Sacad Yoonisa ka sarreeya, laakiin waxba kaas waxba ma kala oga. Isuduwayaasha saldhigga booliiska waxaasoo dhan waa Habar Jeclo. Marka Habar Yoonis ama Ceergaaba ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen, Harti waxa uu kala hadlo ama SSC kala hadasho oo nabadgelyo oo ka xidhantaa ma jirto, mar haddaana iyagu mindida daabkooda aanay hayn. Hadalka oo urursan.
Mudane Axmed, haddii xiisaddu sidaa u taagan tahay, aad sheegtayna in dadka Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabadega aynan ogolayn Muuse Biixi madaxweyne Somaliland ay raacsan yihiin, maxaa idinka tala ah dhankiina markii beelweynta Harti adigoo afkooda ku hadlaya?
Annaga dhanka iyaga waxa weeye, horta mid ma aqbalayno. Isaaqna waa inay iimaansadaan weeye. Dadku waa Daarood iyo Isaaq weeye. Ninka Arab iyo ninka Ciidagalaha Ceergaabo ka arriminaya oo ka talinaya oo xukumaya oo cashuur ka qaadaya.
Wiilka maxay ahayd Qarna ku dhashay ama maxay tahay Qoraxay ku dhashay ama jooga ama Gaalkacayona kama hadli karo, ka Buuhood la joogana uma soo ciidamin karo. Inay iimaansadaan oo caqliyadaas maxay ahayd horta inay bedelaan wey, oo marka hore ay fahmaan dalku, dadku waa qabaa'il wey. Ceergaabo dhinac bay leeyihiin, sidii Axmed Karaash uu sheegay, dhinacooda haddii ay ku ekaanayaan oo maamulanayaan oo waxay doonaan ka taagteen ee ay ka maamulanayaan, anagu diyaar baan unahay. Nabadda diidmayna, walaal noolaashaha iyo oodwadaagana waa soo dhaweynana, diyaar baan unahay. Laakiin haddii ay tahay waa idiin dowladaynaynaa, guryahaan ugu dhacaynaa, raggiinu xabadda foorka kala dhacaynaa, oo kii dhaawacmay dhakhtarka la geeyo. Hadda Sheekh Salmaan dhaawac baa looga qaaday, dhaawac ahaan baa guriga looga qaaday markay dileen, iyagu mayd ahaan bay uga tageen. Rag inaa laba inan baa qaaday, dhakhtarkay geeyeen. Dhakhtarka markay geeyeen, isagoo weli dhaawac oo dhigbaxaya bay kaga daba tageen. Lama dhiig joojin looma samayn karo, lama daaweyn karo bay yidhaahdeen, yaan gargaar loo fidinin. Sirdoonka Somaliland baa arrintaa fuliyey. Labadii inan ee qaadayna way kaxaysteen oo way xidheen oo jeelkay ku garaaceen oo jeelka Ceergaabay ku xidhan yihiin. Marka sidee marka nabad uga dhacaysaa Ceergaabo oo aan u aqbalaynaa nin Hargeysa jooga inuu intuu nabad ku baaqo iyadoo dadkaygii madaxa sidaa loo laynayo? Ceergaabo ciidankayaga iyo isimadayada iyo nabadoonadayada iyo shacabkayaga waa imanayaan, nabadgelyay ku imanayaan guryahayaga iyo xaafadaha iyo intaan magaalada ka degnaanu imanaynaa. Intooda ha imaansadeen. Hadday taa diidaan oo yidhaahdaan waa idin doonanaynaa, magaalada cunaqabatayntaasaan ku haynaynaa, dee magaaladu sidaa ahaan mayse. De waa loo tashanaya dadka Hartina iyo Daaroodna way u tashanayaan oo go'aan bay ka qaateen, wayna ka qaateen hadda.
Ciidamo tiro badan ayaa dul fadhiya magaalada Ceerigaabo iminka oo deegaanada duleedkooda fadhiya oo ka socda dhinaca SSC. Ma waxaad leedahay aragtidaada in ciidamadaasi ama ay nabad dhaliyaan ama ay dagaal qaadaan? Miyaa hadalkaagu dhacaya mise wax ka duwan?
Hadalku wuxuu u dhacayaa ciidankaasu waa ciidan kala dambayn leh oo taliska SSC maxay ahayd iyo saraakiishiisu ay maxay tahay ka amar qaadanayaan oo hogaaminayaan. De waxay ku shaqaynayaan siyaasadda maamulka SSC Khaatumo. Dagaal aanay amrin maamulka SSC Khaatumona ma qaadayaan. Nabadgelyo aan maamulka SSC Khaatumo aanu hogaaminayna ma qaynayaan. Haddii ay maamulku helaan waddo loo maro nabadgelyo, dee waxa weeye maamulka iyagu wuxuu yidhahdaan ku khasbannahay. Haddii si kadisa xabadi u bilaabatana diyaar bay u yihiin dadka iyagoo hadda maanta shacabka dadkii magaalada Ceerigaabo joogana qoryahoodu way la soo baxeen, hadda way isdifaacayaan, xaafadahoodii waa xidheen, meerahoodii dib bay u furteen. Way jiraan dadka qaar labada dhinacba ee magaalada ka baxbaxaya way jiraan, maxay ahayd oo dee maatadii ah. Waxaan ugu baaqayaa dadka maxay tahay deegaanada maxay ahayd Maakhir iyo SSC bariga iyo koonfurta Sanaagba, dadka dee dayarta ee magaalada kasoo barakacaya in maxay ahayd loo la soo dhaweeyo oo loo gargaaro oo maxay ahayd la siiyo maaragtay dee waxyaabaha daruuriga ay u baahan yihiin loo fududeeyo. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo ka howlgalana waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan u tagaan deegaanada hoostaga gobolka Sanaag hadda ee maxay tahay SSC ka talinayso.
Mudane Axmed, dad baa waxay qabaan ka soo jeeda beelahan Somaliland in Khaatumo ay siyaasad ahaan Ceerigaabo ku gasho oo dadka maamusho. Fikirkaas see kula yahay? Ma soconayaase?
Maya, siyaasaddu way fiican tahay, nabadgelyadu waa fiican tahay, laakiin horta dee nabadgelyada waxaa jira maamaha maxay tahay reer galbeedka ama gaaladu leedahay oo ah marka af Soomaaliya lagu sheego, haddaad nabadgelyo doonayso marka hore dagaal diyaari. Marka nabadgelyada dee ma oo dadkii gobolka Sanaag joogay ee Harti cunaqabatayn baa saaran buu ciidamada Somaliland baa ku hareeraysan magaalada, dadkii shacabkii magaalada joogana waa tan la laynayo. Marka Khaatumo hadda siyaasad nabadgelyo ay kaga hadasho oo gacanta ugu jirtaa dee gobolkiiba gacanta uguma jiro. Ciidanka SSC da magaalada dibaduu ka joogaa, waxgaradkii iyo dadkii dhaqanka ahaa iyo dadkii maxay ahayd dibadday ka joogaan, kuwa gudaha joogana waa la haystayaal. Marka Khaatumo hadda waxay nabadgelyo kaga taliso ama nabadgelyo ay qaadataa meesha maba taallaba. Cid nabadgelyo lala qaato oo qabiila oo Isaaqa oo reer Ceergaabaana ma jirte. Maam Ceergaabo waxaa siiye ay ka go'daan taladeeda, ama nabad ha noqoto ama colaad ha noqotee.
Waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa ayaa midida daabkeeda haya. Qabaa'ilka Ceergaabeedna la dega waxba kama go'aan oo waxba gacanta uguma jiraan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, mudane, maxaad ku baaqaysaa bulshada ku dhegaysanaysa ee Faytan Media kaa dhegaysanaysa iyo guud ahaan warbaahinta?
Bulshada SSC iyo Harti waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda difaacdaan, dadkooda difaacdaan, u gurmadaan. Gurmadkii ay u sameeyeen gobolka Sool oo kale maanta Ceergaabo looga baahan yahay. Haddii nabadgelyo loo baahan yahay, nabadgelya ka imanaysa. Nabadgelyadu waxay u baahan tahay xoog iyo gurmad dul maxay ahatay gaara gobolka Sanaag. Haddii ay maxay ahatay dadkaas guryahooda ay ku tegayaan cuduudna, waxay u baahan yihiin cuduuddii lasoo xoojiyo. Marka cidna ha dulminina, laakiin dalkiinii iyo deegaanadiinii iyo guryihiinii iyo beerihiinii iyo xorriyatul qowlkooda iyo noloshooda dadkiina inaad badbaadisaan oo u tagtaan Ceergaabo. Dadka shacabka idinka joogay magaalada inta ku leedihiin baan ugu baaqayaa dadka Harti. Dadka aan wada degno Ceergaabo, beeraha aan wada degno, walaalaha iyo isdhalka aanu nahay, waxaan ugu baaqayaa nabadda cid walba danbay u tahay. Nabaddu Muuse futadiisay ku jirtaa iyo inanka ina ka soo saara. Markaad ka soo saartaan oo ciidanka Muuse uu magaalada ka kaxeeyo oo ka raro oo geeyo meel ugu yaraan 30 kilomitr, 40 kilomitr u jirta, annaguna markaa ciidanka iyaga waxaanu ku xakameyn intaa in la eg baanu geenaynaa. Dabeedna magaalada ha lagu wada hadlo sidii loogu noolaan lahaa. Taasaanu markaa diyaar u nahay. Nabadgelyada ku imanaysaa, laakiin sidaa hadda aad u doonaysaan anagoo magaalada ka maqan oo aad xoog ku haysataan magaalada dabadeeda nagula hadla oo wax noogu dhaarta. Waa tii aanu diidnay shirkii Darar Weyne 91-kii ay yidhaahdeen markii aanu wada hadalnay Habar Yoonis Bari iyo Maxamuud Garaad ay ku wada hadleen Darar Weyne oo arrintaa Ceergaba laga wada hadlayey oo qodobadii lagu heshiiyey shirka la heshiiyey la yidhi aan dhaaranno. Qolada Maxamuud Garaad dhaartaa way ka istaageen, waxay yidhahdeen dhaaran mayno maadaama guryaha iyagii maqan yihiin, gobolkii ka maqannahay, beeraha iyagii maqan yihiin. Marka aad banaysaan oo Ceergaabo isugu nimaadno ayaanu dhaaranaynaa, nabadgelyada ku dhaaranaynaa. Laakiin maanta nabadgelyo waxaynu ku dhaaranaynaa dhaan anaga suurtagelaysa masha, laakiin heshiiskaa waanu qaadanay, sidiisu yahay baynu unu wada qaadanaynaa. Maalin dadku intaa ka itaal yar yahay oo aan dowlad lahayn ayaa dadkii waddanka dhulka ku noolaa heshiis noocaasa galeen. Maanta waa intaa ay power leeyihiin oo dowlad leeyihiin oo maamul leeyihiin oo ciidamo leeyihiin, inay maxay tahay wiil Hargeysa ka hadlay uu yidhaahdo qoriga dhiga, dadka ku hamiyaya arrintaas arrin saxa maaha. Siday nabaddu siday tahay haloo ha looga wada hadlo iyadoo rag la siman yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa mudane Axmed Maxamed Cali Raadsato oo aanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Waan kuu mahad celinayaa, mudane, mar labaad.